Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkan Arbacuuna Xadiidan, kula xadiisin fi khaslatayn. Waxaan soo gaarnay maanta cashirkan uu soo gaaray xadiidkeena 21aad uu soo gaaray. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ay soo saaray min xadiid Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlay ama uu ka sheekeynayaa macruufka iyo wanaagga ama samafalka ayuu ka sheekeynayaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: kullu macruufin sadaqa. Wanaag walba, macruuf walba iyo biri walba la sameeyo sadaqa ayaa ku jirta, waa sadaqo weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu macruufin sadaqa, wanaag walba oo la qabto waa sadaqo. Wa ina min almacruufi, wanaagii samafalkan waxaa ka mid ah, an talqa, inaad la kulanto, akhaaka, walaalkaada, biwajhin talqin, weji furfuran aad kula kulanto. Samafalka iyo biriga iyo wanaagga waxaa ka mid ah wejigaada oo furfuran walaalkaada aad la kulanto wey. Iyo wa an tufriqa, samafalka waxaa ka mid ah inaad shubtid, min dalwika, wadaantaada aad ka shubtid, fii inaai akhiika, walaalkaada weelkiisa aad ugu shubaysid, waa biyi dabcan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa samafalka ama wanaagga la qabto kuwooda ugu fudfudud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka hadduu sameeyo sadaqo u qoraayo, wanaag uu qoraayo iyo ajir uu u qoraayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay macruuf walba iyo wanaag walba horta la sameeyo waa sadaqo, sadaqa ayaa lagu helaa. Samafalka ama wanaagga ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ha ahaado, qofka muslimka ah wanaag walba uu sameeyo sadaqa ayaa ugu qoran oo Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ka ajirsiinaya. Wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, samafalka iyo wanaagga waxaa ka mid ah inaad la kulantid walaalkaaga oo muslimka ah weji furfurnaan aad kula kulantid, wejigaada oo furfuran, adoo dhoola cadeynayo, adoo qoslaayo, adoo yacni tabasam u sameynaya walaalka aada la kulantid, sadaqa ayaa lagu qorayaa. Sidoo kale wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, macruufka waxaa ka mid ah adigoo yacni ceel joogo ama meel joogo biyo dhaansanayo, wadaantaada biyo ay ku jiraan, inaad wadaantaada biyo aad kasoo dhaamisid, kadibna walaalkaa weelkiis aad ugu shubtid. Dabcan ceel ayaa joogtaa, waad dhaansanaysaa, biyo aad soo dhaansatay, wadaanta aad kusoo dhaansatay, wadaanta markaad kusoo dhaansatay, ceelka aad kasoo bixisay ba waxaad u shubaysaa walaalkaaga, weelkiis aad ugu shubaysaa oo biyo doonaayo oo biyo raadis ah meesha kula joogo. Taasna waxaa ku jiro waa sadaqo weeye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu sheegayo. Marka waxaad ka garan kartaa islaamka inuu yahay yacni diin ballaaran, waasic badan, oo la doonaya qofku muslimka dhan walba inuu camal wanaagsan u shaqaysto. Camalka wanaagsan wuu tiro badan yahay, aad buu u tiro badan yahay, ha yaraado ama ha badnaado, wax walba wanaag aad qabatid Ilaahi subxaanahu watacaala ajri ayuu kaa siinaya. Xitaa adoo dhoola cadeynayo walaalka aad la kulantid, wejigaada furfuran, sadaqa ayaad ku helaysaa. Marka ku dadaal camalka wanaagsan, Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisana wax horumarso. Qof walba muslimna waa laga doonayaa Ilaahi subxaanahu watacaala hortiisina wax horumarsado oo wax ciqaabtaas kaga badbaado iyo naartaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, yacni naarta iskaga ilaaliyo, iskaga xijaabo, timir jeexda Allah ka dhigo camal wanaagsan ah. Marka aan ku dadaalno.